Munaasibadan oo ahayd mid seer sare loo soo yeeglay hanaanka dadhicitaan, islamarkaana ujeedadeedu daarnayd daafurka Dahabshiil Mall oo noqon doonta goob loogu talagalay inay ka tukaansadaan bulshaweynta ku dhaqan caasimada Somaliland iyo sidoo kale dadka ka yimaada deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Munaasibadani oo ay ka soo qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa Dahabshiil Group, ganacsato iyo sidoo kale dadweyne tira badan ayaa lagu qabtay barxadda weyne hore ee Dahabshiil Mall. Oo koreyna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha Dahabshiil Group Cabdiraxmaan Cali Cabdi, maamulaha moolka Dahabshiil iyo sidoo kale xubno ka mida ganacsatadii goobtaasi ka soo qayb gashay. Waxaana ka mid ah hadaladoodii saatan.
Dahabshiil Business Center maxay ku soo kordhisay bulshada reer Somaliland? Iyadana waxaan rabaa inaan iyar ka tilmaamo. Waxaan dhismahan ugu casrisan ee noociisa laga hirgeliyo ilaa hadda dhulka Somaliland, kaasoo loo qalabeeyey heer caalamiya, dhammaan tasiilaadkii ama wixii u baahnaa mallna oo leh oo dhammaystiran. Dahabshiil Business Center wuxuu soo kordhiyey shaqa abuur. Waxaan odhan karaa Dahabshiil Business Center 200 oo qof ayaa ka shaqo galay oo siyaabo kala duwan uga shaqo galay, ha ahaato shaqaalaha hoteelada, qaybta restaurantka, qaybta hurdada, qaybaha kale ee ganacsiga ee bulshada ay ka furatay kaljaadjaadka ah. Marka waxaan odhan karaa xaggii dhaqaalahana wuxuu ku soo kordhiyey qayb aada u lixaad leh oo ugu yaraan aan ka xusi karo inay 200 oo qof siyaabo kala duwan, qaybo ha ahaato qayb ganacsatada xaggeeda ka timid iyo qayb shirkadda ka timid, xaggana dhaqaalihii qayb aada u ballaadhan buu ka soo kordhiyey.
Aniga backgroundkaygu waa hoteelada. Marka hoteelkan ayaan idinka warramaya maanta. Hoteelkan wuxuu ka kooban yahay 105 room oo roomam kala duwana. 105-kaa room waxa uu u kala qaybsamaan, u kala qaybinay deluxe, super deluxe, VIPs.
Runtii hudheelka kusoo dega ama xarunta soo gala inuu ka heli karo adeegyo badan. Wuxuu ka kooban yahay oo runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Runtii waxaad moodaa 17 nooc marka laysku daro oo wax baahida qofka bini aadamka uu ka shaqay karaysan karayo ayuu ka kooban yahay. Marka hudheelka lagu daro iyo maqaaxidiisana 19 bay isku noqonayaan. Bankiga marka lagu daro 20 nooc oo kala duwan oo qofku u baahan yahay oo baahida tiraya qofku u soo doonan karo. Halkaa waxaan ka xubsanaa qofka runtii hudheelka kusoo degaa.
Dhanka kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Dunancadde, wasiir ku-xigeenka ganacsiga Bashiir Cabdi Xariir iyo xubno ka mida golaha wasiirada oo dhammaantoodba si mugle ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta Dahabshiil Group door kale xad kale ay kaga jiraan horumarka dalka.
Ee dowlad iyo shacabba aynu hareeraha ka fadhino oo aan jecelkeena ka soo jeediyo waa intaasoo nagula sii dhowaano oo aynu hareeraha kala fadhino ama aynu hareeraha ka taagnaano. Waxaan ku soo gebagabaynayaa mahadnaqaa ballaaran ee aan shirkadda Dahabshiil soo jeediyey iyo ka qaybgalayaasha sharafta leh. Waxaan ku bogaadinayaa ganacsatada reer Somaliland ee geesiyaashaa sida Maxamed Saciid inay ku dhiiradaan inay dalkooda waxgashadaan. Taas waxay keenaysaa qof kasta oo business abuura sida gurigan maanta oo kale inay ka shaqeeyaan oo shaqo ka helaan dhallinyaradeenna faraha badan ee jaamacadaha ka soo burqanaya ee u baahan inay shaqo helaan, inay soo dhoweeyaan oo businessyada ay sameeyaan ay noqoto meel ay ku soo hirtaan.
Gabagabadiina waxaa guud ahaanba soo afmeeray munaasabadaasi, islamarkaana hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey guddoomiyaha guud ee Dahabshiil Group Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil, isagoona dhankiisa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ku kalifay in xilligan ay ka hirgeliyaan dalka moolkan casriga ee laga heli doono dhammaanba agabyada kala duwan ee bulshadu inta badan ay baahida u qabto. Waxaana ka mid ah hadaladiisi saatan.
Shirkaddu inay tahay shirkad ballaadhan oo dhul badan oo ay ku leedahay bildhillo kuwan la mid ah. Intaas markaan taana kaga gudbo, Ilaahay baa mahad leh. Dhismahani waa tii dee rag baa ka warramadoo in badan buu qaatay. Intaana waxay ka ahayd uun shirkaddii dhisaysay inay qurxiso uun iyo hagaajin bay ka ahayd. Annaguna dee waanu samirnay oo waa sugaynay intay dhammaystirayeen, waana ku mahadsan yihiin, si fiicanna waa u dhiseen. Ilaahay mahadii dee maanta umuura dhammaaday oo innaga maanta isugu nimi. Taasi waa taa.
Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dadka wakhtigooda ku soo lumiyey ee halkan ilaa maanta joogay. Wakhtigu waa gaaban yahay, ma doonayo inaan hadalka kusii dheeraado. Mahadna un baan u baxay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad baan idinku celinayaa mahadnaqa. Macaamiisha shirkadda oo dhan meel kastaba ay joogto waan u mahad celinayaa, iyo kuwa halkan akhyaarta isku timid, odayaasha leh, marwooyinka leh, madaxda leh, xildhibaanada leh, wasiirada leh, guddoomiyaha baanka leh, wasiirka arrimaha gudaha leh, wasiirka xanaanada xoolaha leh.